Yaa naloo imaan iyadoo nala ka raba kaliya, iyadoo la raba maantaas ugu sawirta iyo Hobyaan ka soo jeeda iyo maahan shaqo maahan. Ha naloo yimaado. Dalkii waa kan saan u xabaalmay, degmadii waa tan, dadkeediina waa ku xabaalaya.
Magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa xilligan wajahaysa xaalad adag. Abaarta ka jirta dalka oo dhan waxaa u dheer magaalo xeebeedkan bacaadaasay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada, sidoo kalena jaray waddooyinka soo gala, oo waxa ay qarka u saaran tahay in dhammaanba ay aasanto haddii aan xal loo helin bacaadkan.
Daawadayaal, sidaa u jeediinba, halkan iga dambeysa guriga uu derbigiisu ka muuqdo dhammaantiis waxaa duugtay carro.
Xaafadda Midnimo oo ka mid ah xaafadaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa dhammaanba dadkii joogay isaga barakaceen kadib markii bacaadku aasay guryahoodii.
Inta hartay intii kale waa barakacda, coolaa barakiciya, waxaasaa barakiciya. Been waxba maahan. Col waxbuu dhaafaa, waxbaa ka gudba. Gurigii oo dhan waa kanaa, waad ujeeddaa sida uu yahay, waad ujeeddaa isagoo dadkii ku jiru saa u xabaalmaya. Waxaa imaanaya caawa la gela meel yar inta laga fogfogto baa la gelayaa. Salaadii markii la furi tago albaabka iyo guriga dhan waa xabaalaya. Maxaa la samaynaa marka? Geesaa laga samaynaya oo laga bixinaya. Hadda aniga meeshaan ujeedo anoo degan gurigan, Ilaahay baa iga baxshay, ma dhahayo waa ilaqay, ma lahayo. Darbiyuu lahaa bulkeetiganoo kale ah iyuu ugu tiirsanaa. Qaybtan hadda guriga iyo gurigaas kale u dhaxayda derbi saasuu lahaa. Ciyaalkaygu shan ciyaala wax ii joogta meeshaas gudan. Ilaahay baa markhaati ka inaan saaka been ku sheegin. Ilaahay iga badbaadiyey, been ma ku sheegayo. Jingadaasaan deganaa, meeshaas godan baa derbi sida kaasoo kalaha saa u mari jiray. Ciiddiyaa ku timid, ciyaalkii waa ku quraacdeen, quraacii gudaha u galeen. Ka soo baxa waraa meesha oo ta la yidhi. Markay baxeen baa qam uu ku yidhi.
Qaybo ka mid ah bulshada magaalada ayaa si iskaa wax u qabso ah u bilaabay bacaad ka qaadista waddooyinka, iyagoo sheegay inaysan wax garab ah ka helin maamulka magaalada, waxaana ay codsadeen in garab la siiyo.
Hobyo halkaanoo maantay si isxilqaam ah dadkan hadda deegaanka Hobyo ka naxaya ay waddadii Gaalkacyo iyo isku xiri jirtay Hobyo markay xirantay, waddo kale oo airboorkan iyo halkaa maraysa iyaduna ciid iyo wax laga qaaday. Waxyaalahaas marka dabaylahaas dhacaya oo abaaraha iyo maaragtay maamul xumada jirta iyo ay sababtay ayaan loo adkaysan weynay. Qashinkii waa magaaladii ka qaadnay si isxilqaam oo deegaanka ku tashiya.
Duulimaadyada magaaladan ayaa istaagay kadib markii garoonka bacaad ku saameeyey, sidoo kalena ay jarmeen qaybo ka mid ah waddooyinka magaalada Hobyo.
Bacaadkan airboortka wakaas diyaarad baa imaan jirtay. Diyaaraddii hadda 2 bilood ma imaan. Waxay la imaan weyday runwaygii baa waxaa fadhiistay bacaad. Cid ka qaadaysaana ma jirto. Magaaladoo dhanna bacadkani wuu hareereeyey. Magaalada 40% hadda bacadku wuu fadhiistay, in laga guuriyo halis ugu jiraan 40%. Arrintaasoo hadda aysan jirin weliba cid u taagan inay wax ka qabato. Dhibaatooyinkaas waxaa sabab u ah maamul shaqeeyaa kama jiro deegaankan. 7 sano ka hor baa waxaa laga magacaabay maamul. Maamulkaasi wax hadda isbeddel ah oo aan oran karno deegaankan buu ku soo siyaadiyey weli ma hayno.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Hobyo.